Waxyar waxaan idhi baashan Sheekh Cabdullaahi Nabadoon baa loogu talagalay. Kuma jirin. Aad baa u mahadsantihiin. Runtii waa farxad iyo raynrayn. Waxaanu hablaa oo maanta dacwadii Ilaahay iyo diintiisii soo qalin jabiyey oo meel gaadhay. Anigu saddex dardaaran baan idin leeyahay. Midda koowaad waxaa weeyaan, inama alcilmu bilcamal, in ajaabahu wa ila irtaxal. Cilmiga waxaa uun loo bartaa in lagu dhaqmo. Haddaad ku dhaqmi weydo, berri adoo caamo dhaga waaweyn baa lagu arkay. Midda labaad waxaa weeye, cilmigu hadduu kaa noqdo dad ugu faan ama qof kula tartan, sida maanta gabdhaheenna na haysato, waan isaga badannay inaan rabno inaan culummada kula tartanno oon ku garab dhigno, ayadana wax faa'iido ma yeelanaysid. Ilaahay magacana wuu kaa qaadi, maqaamkana wuu kaa qaadi, aakhirna adoo dulaysan baa lagu arki doonaa. Waana xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii u barta cilmiga inuu culummada kula daratamo ama uu caamada ku dhibo oo uu kula doodo, inuuna masiir fiican lagu sheegin. Cilmigan waa cibaado, mar walbana wuxuu kaaga baahan yahay ikhlaasu niya. Waa kuuna Abu Sufyaan Athawri uu dhahayay: "Talabna alcilma ligayri illaahi fa aaba alcilmu ila an yakuuna lilah." Cilmigan Alla waxaan ahayn baan u baranay, laakiin wuuna diiday Ilahay waxaan ka ahayn inuu yeelo. Qodobka u dambeeya ta igu muhiimsan ah, Sheekh Aadan, Doctor Aadan wuxuu ka dhawaajiyey gabdhihii reer Gaaris. Aniga ugu horeeyo, weligay waxaan jeclayn abaabin dacwona ahayd. Mudiirkanagana aan ugu mahadcelinaynaa, Sheekh Ismaaciil Cali Aadan, xafidahu Allahu waracaah, inuu mar walba noo tusiyo in aan nahay dad akufaa ah, isku filan, dacwada keligood u istaagi karo. Saa darteed Gaaris gudaheeda intaan maraakista la furin, dacwada dumarka keliya la aadi jiray. Hadda Gaaris gabdhihii maraakistii way wada qabsadeen, shanqadhoodana aad uma maqashaan, way iska wataan howlahooda. Shalay baan ka imaaday, xalay baan ka imaaday. Shalay waxaan joogay madrasadaanadii taabuurkii, macallimiin raga ani wax ii soo dhigay, laakiin hadda maanta waxaan aad ugu soo farxay majaalkii inaan buuxinay suu naga rajaynay. Rag oo dhan waxaan u malayn asaga iyo qof kale bisa ka joogay oonan garanayno gadaasho yimid. Waxaan ka soo wadaa weli juhdigii waan wadnaa, maana deyn. Waxaa laga yaabaa culimmadu nagama warhayaan. Gabdhaha Gaaris ee magaalada Nairobi joogo, waxaan maraynaa markaskii saddexaad oo gabdho besa maamulaan dhigaana, xadaano iyo gabdho yar kuuskuus ah. Waxaana waxaa weeye tarbiyada maalintii cilmiga naloo dhiibayey uu macallinkuna baray. Marka Sheekh Cabdullaahi Nabadoon iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, adinkay taa idiin taallaa. Go'aankaad gabdhahan cilmiga ku barteen hadday tahay in waa un la baro oo iska socdaan ay tahay, timaar quman ma yeelanaysaan. Laakiin hadduu go'aankiinu yahay sidii mudiirka annagaba uu ahaa oo inaan dad muuqdo oo soo baxa noqonno, waxaad soo saari doontaa ajyaal aad u qiimo badan, madaaris iyo taxfiidyahayo. Magaalada Gaaris sasaad aragtaan isma dhimin, culimmadii baa cilmigii siduu akhriyayso, majaalkii rag oo dhan wuu camiran yahay. Laakiin gabdhuhu maraakis mustaqila waxay hayaan gabdho bisay wax u dhigaan. Aad baan adinkana idiin bogaadinaya arrinta inay u istaagtaan, laakiin hal iska ilaaliya. Haddana wiilkii ii yeedhay uu yidhi, annagu caalimaad ragga la tartama ma nihin. Waxaan nahay gabdha u istaagay say u buuxiyaan baahida gabdhaha. Gabadhii inta